Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo sharaxay sababaha madaxda dowlad goboleedyada wakhtiga loogu kordhiyey. Kulan lagu taageerayay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod oo lagu qabtay Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ashahaadka u qabtay korneyl ka tirsan ciidamada ATMIS una dhashay dalka Uganda. Qodobada dibadda ee TV-ga qaranka ah wararkiisa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya sanduuqa madoob ee xogta kaydinta ee diyaaradihii Maraykanka ee isku dhacay oo lasoo helay. Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaad soo daawateen, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbiga awoodda la raali ka noqdo. Waa habeen Jimco ah oo Sabti ay soo galayso, taariikhdana waxay ku beegan tahay 31-da bisha koowaad ee Janawari sanada 2025-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxay sababaha madaxda dowlad goboleedyada dalka wakhtiga loogu kordhiyey.
Arrintaas see loo aaminaya xukuumadda ama madaxda dalka? Dee horta go'aanka la gaadhay go'aan buu ahaa wadar ogola oo madasha wadatashiga lagu gaadhay. Laba su'aalood baa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey: dalka ma waxaa lagu celiyaa duruufihii hore ee uu ka soo baxay xagga doorashooyinka iyo xagga dastuurka? Waa 2000, waa 2004-tii, waa sagaalkii, waa 12-kii, waa 17-kii, waa 2022-dii. 7 goor ayaan dalkan laysu soo doortay oo si dadban oo dalagan laysu soo doortay. Dee 20 sanno ka hor, 15 sanno ka hor, 10 sanno ka hor waynu odhan karayna, war weli ma bisline, aynu sidan ku wadno. Waa la odhan karaya, soo ma? Oo xilliyada qaar taladaynu waxayba taallay dalal shisheeye oo Jabuuti iyo Carta iyo maxay ahayd Eldoret ayay taallay. Inihii ay soo noqotayna waa tii la yidhi dadban ha la galo oo 51 ahayd, soo ma? Kabacdina 100 laga dhigay. Markii madashu ay fadhiisatay waxaa la isweydiiyey: war ma waxaynu ka dhignaa jugjug meeshaada joog oo sidaynu horeynu ahaanaa, mise dalkan waynu u tashannaa oo talo waayeel baynu la nimaadnaa? Waayo go'aamadii masiiriga ahay ummadda Soomaaliyeed dee madashaasaa la yidhi waxaa ka gaadhgaadheen, laynama odhan dee shacabku wax ka gaadheen, soo maahayn? Waxaa laysku afgartay, proposalkuna uu ahaa, war inagoo wada jirna doorasho ha la aado. Waa runtaa, ragga qaar baa doorashadooda sannad iyo wax dib looga soo dhigay. Qaar hore waxaa la yidhaahdaa political arrangements, in wax laysu miisaamo. Waa laysba aamini maayo baa la yidhi, bal aynu intaynu wada fadhiisanno bal doorasho saa u taxan oo waddadeedu caddahay qabanno, oo ninkii degmaduna ku soo baxo, xildhibaankii maamul goboleedkuna ku soo baxo, kii madaxweynihii gobolkuna ku soo baxo, ka federaalkuna ku soo baxo. Waxaana la yidhi ha la sameeyo hannaan ummadoo dhammi ay isku raaci karto. Haddii aan lana aamini karin, xagga falsafadda bahal la yidhahda baa jirta Schrodinger's cat. Halkaasaa bisad iyo inta la geliyo jiir iyo sun iyo waxbaa, waxaa la odhanayaa tolo bisadii ma dhimatay mise way noosha? Ilaa laga qaada baa la yidhi bogoska lama ogaan karo inay dhimatay inay noosha. Haddii guddigii aanu asaasnay, haddii sharciyadii baarlamaanka meel marisay, haddii budgetkii loo baadigoobayo, haddii aanu weli ku cadcadnahay, u malayn maayo wax shaki lagu geliya meesha inay taallo. Waa mission aad u adag. Warwarku waa jiri karaa, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay hore u aragtay maaha. Warwarku waa jiri karaa, laakiin waxaan u malaynaya maalinba maalinta ka dambaysa dadku way hadda xubnihii guddigu gobolladoo dhan bay joogaan, soo maha? Diiwaangelintii waa inay bilaabaan, xisbiyadii wakhti baa loo qabtay kubad.
Kulan lagu taageerayay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Maxamed Cabdiqaadir Silfar.
Oo ahaa mid ay soo agaasimeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxa uu ahaa mid lagu taageeraya nidaamka cusub ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu dalka ay u jihaysay. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waxgarad kala duwan iyo sidoo kale aqoon-yahanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale. Ugu horeyntii, Mahad Jaamac Faarax oo ku hadlaya afka dhalinyarada kulanka soo agaasimay waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay in la taageero doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaasna aan dib loogu laaban nidaamkii doorashooyinkii dadbanaa.
Waxaan rabnaa tusaalaha ugu dhow haddaan soo qaato oo ah doorashadii hadda u dambeysay ee dalkeena ka dhacday dadbaneed, 101 ayaa soo doortay xildhibaanka erge ah. Xildhibaano ayaguna gaaraya 300 iyo ku dhowaadna madaxweynaha qaranka ay doonteen. Sidaa awgeed waxaad dareemi kartiin sharciyadda uu helayo madaxweynaha ay doortaan dad gaaraya 1 milyan ama ku dhowaad ama 2 milyan. Mar walba oo loo sii dhowaado tirada inta ay ka sii badato, waa mar walba oo dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, hanaan socodka dowladaha casriga ah waxaa la yidhahda modern state lagu qiyaaso, waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa in aan hal eray oo soo lalaabtay oo badanaa eliitka siyaasadda Soomaaliya ama hormuudka ragga u ah siyaasiyiinta ay ku celceliyaan oo ah dalkeenna uma diyaarsana doorasho toos ah, ayagoo ku sababeynaya in aan dalkan muddo dheer doorasho ka qabsoomin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo ayaga ka tirsani wuxuu haminayay, jeclaysanayay, rabay xilligii uu ahaa candidate-ka ama musharaxa madaxweynaha, wuxuu ku celcelinayay haddii loo doorto xukunka dalka inuu gaarsiin doono doorasho toos ah uuna kana bixin doono doorashada ku-meel gaarka ah.
Sidoo kale aqoonyahanka iyo dhalinyarada goobta ka hadlay waxa ay taageereen in dadweynuhu ay fursad u helaan in ay iyagu go'aamiyaan cidda siyaasadda ku matalaysa.
Dhallinyaraduna waxay raadi jireen inay codkooda dhiibtaan ama ayaga wax noqdaan, bulshada ay doorato ma jiri jirin. Waxay ku daba feersanaa jireen siyaasigooda, hadday tahay xildhibaan ama wasiir ama qof dowladda ku jiro. Anaga degmahaana anaa codkeena ku boorina, waxaa leeyahay degmadooda Wadajir waxay diyaar u tahay oo afkeeda ku hadlaya oo halkan ka taaganahay inay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod inay qabato.
Wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha iyo labada gole iyo waxay diyaariyeen doorasho dadban, doorasho cod iyo qofay diyaariyeen, nidaamkiiyay mariyeen. Iyaga odayaasheenna baarlamaanka inoo soo xuleen ee 329-ka xildhibaan ee golo sare iyo golo shacab isugu jiray ayaa waxay si aqlabiyada u baasgareeyeen dalku inuu doorashada dadban ka baxo oo uu aado doorasho cod iyo qofa. Kuwa baasgareynaya, ogow, waa kuwii lagu soo doortay laftigooda doorasho dadbanaa baasgareeyey. Madaxweynihii jamhuuriyaddana waa saxiixay, xukuumaddiina waa hirgelisay, guddigii doorashadana waa la magacaabay. Wax diidaya inaan u dhaqaaqno aniga ma garanayo oon ahayn liidnimo.
Sidoo kale waxgaradka kulanka ka soo qaybgalay waxa ay sheegeen in ay dowladda kala shaqaynayaan, islamarkaasna ay guddiga ku garabsiinayaan sidii dalkan looga saari lahaa muddo dheer kadib doorashooyinka dadban oo dadweynuhu aysan si weyn uga qayb qaadan jirin.
Waxa la isku haysto horta waxaa waaye xaquuqdiina waay, wax kale maaha. War qofkaa rabta ha dooranin, anaa kuu soo magacaabayo, anaa adeegsanayo, anaa inta u dirsanayo waa iyo maya. Dadkaa wax doorahaayo, dadkaana qofka matalaya, iyagaa codkooda la weydiisanayo. Inta laysku haysto horta waa xaquuqda adinka aad leedeen waay. Si xaquuqdiina aan loo dhumin, aysan qof kale aysan ku takrifalin, waxaad u baahan tihiin inaad soo baxdaan, bannaanka soo istaagtaan, aad dhahdaan mar dambe oo dalkan kama dhici karto doorasho aana toos ahayn.
Xaaway xaaway baa ka jirtay beryaha. Waxaan idiin caddayn meeshay Muqdisho martay mari Jubbaland caasimaddaan raacayna. Anaa afkeedii ku hadlay, xaqiiqaan rabaa inaan ka hadlo. Ninkii nin raga ah oo waxtar ah oo kalsooni haysta oy ummaddu Jubbaland shacabka Soomaaliyeed bay ka mid tahay oy ummaddu jeceshahay, intuu bannaanka soo istaaga doorashaha u soo istaaga.
Dalkeennii waa lagu soo duulay. Difaacaan dowladda dhexe isdhex taagno, aan madaxweynaha iyo ra'iisul isbarbar taagno, aan ciidamada qalabka isbarbar taagno. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa inay barabagaandada iyo buunbuuninta wanaagga inay badiyaan.
Wasiirka hore ee warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagle waxa uu sheegay in ay maanta tahay mid la mid a maalmihii xorriyadda, islamarkaasna dadweynaha Soomaaliyeed Ay miisaan iyo muhiimad gaara u leedahay in laga baxo muddo dheer kadib in masiirkooda iyagu aysan go'aan ka gaarin.
Caaway waxay u dhigantaa habeenkii ha noolaato. Caawa waxa weeye waa ha noolaato, gobonnibaa la aaday, waana la raacay. Ninkii diiday doorasho annana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone. Haatan dowladda federaalkaahi yayse cod lama gaarin, waxay la mid tahay kuwii lahaa gobonnimo ma aana gaarin oo kale. Rag baa u babac dhigay oo iska riixay oo iska fogeeyey oo gobonnimada dadka gaarsiiyey.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, waxa uu sheegay in guddiga ay muhiim tahay in ay ahamiyad gaara siiyaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen dalkoo dhan doorasho loo dhan yahay.
Iyo gobollada kale oo dalkao dhan waxaa laga codsanayaa, u sheegaynaa inay muhiim tahay inay taageeraan guddiga oo la shaqeeyaan oo taageerada guddiga ay muujiyaan, si guddiga uu maaragtay u guto waajibaadkiisa iyo waxa loo igmaday oo aad iyo aad maarata shaqadiisa. Guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenkii Saadiq iyo dhammaan xubnaha 18-ka oo dhan waxaan leenahay shaqo fiicana wadaan wada. Hadda waxay joogaan Dhuusamareeb, tiim uu hogaaminaya Cabdullaahi Salaad iyo rag lamida, kuwa oo Yuusuf hogaaminaya waxay joogaan Baydhabo, kuwo kale waxay joogaan Jowhar. Maaragtay waxaasoo dhan waxay caddeynaya in ay maaragtay doorashada ay muhiim tahay inay maaragtay socoto oo ay ka qayb galaan, waana runtii wax aad iyo aad u fiican oo marnaba aan la heli karin.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, iyo saraakiisha ciidanka xooga dalka ee deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ashahaadka u qabteen korneyl ka tirsan ciidamada ATMIS una dhashay dalka Uganda.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allaa.
Allaa.
Ilaaha.
Ilaaha.
Ila Allaahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muxammada.
Muhammada.
Rasuulullah. Nin qiimo badan oo soo dhoweyn badan oo qalbi furan waaye. Waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya asagana uu gudbi doono risaalada islaamka oo asluubul xakiim ku gudbi doono islaamka wanaagsan oo aad sheegayso oo aan jeclaha dhehaysa annaga waaye. Dadka islaamka way naga nabadgalaan, gaalada way naga nabadgashaa oo aan dagaalka nagula jirin. Qof kastoo aanna dulmin ma dulminno. Ciddii xoo ahaaye dagaal gaara nagu soo qaadana, sida shabaabka ula dagaalamayno kale aan isaga dhicinaa. Islaamnimada wanaagsan oo aad rabto middaas waa.
Islaamnimada anaga waxaa nasiib ugu yeelan inaa ku dhalan maanta, inaa haddana dadka aan islaam ahayn in islaamka aan kusoo darnana waa runtii wax aad u qiimo badan. Runtii hadalka Sheekh Abuukaraa bege wixii uu muhiimsanaayana waa la qabtay. Anigu waxa dardaaran iyo halkan aan kasoo jeedinaya waxay tahay in arrintan la ballaariyo. Maanta waajibaadka uu muhiimsanoo la gudanayo oo adduunyadan laga gudanayo waxaa waaye in risaalada ama diinka meel sare la gaarsiiyo, dadkii oo gaarsi lahaayana lambar one ah ka noqon.
Cali wuxuu nasiib u yeeshay inuu walaalaha islaamka ku soo biiro kadib markii uu sheegay wanaago fara badan oo dad islaam ah, gaar ahaan weliba uu ka sii arkay raggeennan ciidanka oo wada shaqaynta kala dhexaysa oo gobolka jooga. Kal horaan inta ugu imaanay aduu muddo wax laga joogo aan filayo inay tahay 4 bilood ilaa 5 bilood oo meeshaan aan ku soo booqannay, isku aragnay, wax badan isweedaarsanay. Kadibna markaa meeshaan waxaan ka sii wadnay dacwa islaamiya oo noo qaabilsanaa Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda. Alxamdulilah, dacwada se u socotay shiiqii wuu ka dhaadhiciyey. Alxamdulilah, maanta waa nimcadana arkaysaa, natiijadana ka soo baxday. Marka waxaan rabaa meeshaan fariin inaan ugu diro madaxda dalka, gaar ahaan waxaan rabaa taliyaha xoogga, sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliyow, waxaan kaa codsanaynaa, waxa maanta jira waa horta waxa waaye fikri waaye, qaswo fikri waxa la yidhahdaa socdo. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa ciidanka ku soo biirisid ama la xulo culummada ciidanka ku jirta si ducaad ee u noqoto oo meel walba ciidanka dhexdiisana ee ka magaciisa ee u samayso talo iyo tusaale iyo waxyaabaha wanaagga in la sameeyo, waxyaabaha xunna Ka reebtooma.
Islam kwangu kutoka kwa utoto kwa shule zaidi wa rafiki zangu alikuwa warafiki zangu ni Waislamu. Kutembea yangu natembea na Waislamu, kila kitu Waislamu, wanawake yangu napata Muislamu. So nadhani Allah alikuwa nataka, alikuwa naita mimi katika hizo. Hata juzi kama nakuja pa ni mke yangu mwenye sema kwa nini hapa nageuka kwa Muislamu? Nikasema muda atakuja na muda atafika na siku yako itafika na sawa atafika.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay Allah u naxariistay aaska Doctor Cumar Cabdi Sakhaawe oo ahaa aqoon-yahan muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha bulshada iyo sidoo kale dowlad dhiska dalka, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayga Cabdiqaadir Cali Shacab.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, xildhibaano, agaasimiyaal iyo bulsho badan ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay marxuum Doctor Cumar Cabdi Saqaawe oo laga soo dejiyey maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho meydkiisa, kadib markii toddobaad ka hor uu ku geeriyooday magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa Alle uga baryey inuu jannadiisa ka furdoos ka waraabiyo marxuumka.
Marxuumkaas ayaan maanta halkaan u nimid inaan meydkiisa halkaan kusoo dhaweyno, iyadoo la gey doono insha Allahu sida akhyaarta u sheegtay gurigiisa rasmiga ahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna maaragtay in Ilahay samir ka siiyo dadkiisii iyo eheladii iyo qaraabada guud ahaanna. Waxaan leenahay Allah idinka samir siiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Maanta waxaan halkaan u taagannahay meydkii Doctor Cumar Sheekh Cabdi Doctor Sakhaawe inaan aeroboortka ku soo dhaweyno. Doctoorka Allah u naxariisto, inta uu ka tegayna sabir iyo iimaan Allaha siiyo, annaguna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Nin oday ahoo aqoon-yahan Soomaaliyeeda dalkan ku soo shaqeeya ayuu ahay. Waa rajaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu raxmaddiisa yacni siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Idaa jaa ajalullah laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Sida uu ra-iisul wasaaraheenii hore Professor Cali Maxamed Geedi uu sheegay, dhammaan inta iskugu timid, haddii ay yihiin dhaqankii Soomaaliyeed, culimmadii, waxgaradkii, guud ahaan inta ka soo qayb gashay tacsiyadan ee maanta aan u taagannahay, aana ku soo dhoweynay meydkii Professor Cumar oo Sakhaawe ku magac dheeraa, oo sida uu sheegaybu brofesorka ahaa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed, wax badan u soo shaqeeyey qaranka, qayb libaax ka soo qaatay guud ahaan dowlad dhiskii Soomaaliyeed, xilal kala duwanna soo qabtay, macallimiintii jaamacadda, gaar ahaan Gahayr kuliyadda afafkana aan ka wada mid ahayn. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistii janno Eebbe inuu ka waraabiyo, ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo asdiqaa intuu ka tegayne samar iyo iimaan. Geeridu waa xaq.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan Professor Cumar Sheekh Cali u weydiinaynaa Janatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo, qabriga inuu u waasiciyo, su-aasha inuu Ilaahay u fududeeyo. Halkaan maanta waxaan isugu nimid janaasadiisa inaan ku dukanno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maalin jimco waaye, inuu su-aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigana uga dhigo qabri ka mid ah qabriyada jannada albaabkeeda looga furay. Su-aashan Ilaahay ha u fududeeyo, qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta dhammaanna sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in Doctor Saqaawi uu ahaa nin wakhti badan ku bixiyay arrimaha bulshada iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan goobtan u taagannahay annagoo soo dhoweynay meydka marxuum Cumar Sheekh Cali oo loo yaqaano Doctor Sakhaawe, oo ku soo geeriyooda dalka Uganda. Aeroboortka Muqdisho aan joognahay, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo Doctor Sakhaawe, awlaaddiisa iyo ehelada iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Annagana Ilaahay dabadiisa nama fidneeyo. Ciddii taqaanay Cumar Sheekh Cali, Doctor Sakhaawe wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo dheer u soo shaqeeya qaranka Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay sii wadaan sifaynta khawaarijta arxanka daran ee gobolka Hiiraan, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayga Khaalid Ilka Case.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga jiinka webiga Shabeelle, weli waxaa ka socda baacsiga haraadiga khawaarijta, waxaana maanta howlgallo dagaal oo isugu jira dagaal toos ah, duqeymo cir iyo dhul ah oo khawaarijta lagu gaarsiiyey khasaare xoogan ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdararka deegaanku ay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulaburte iyo Halgan ee gobolka Hiiraan, si gaara dhulka buuraleyda deegaanka Jicbow ee ku tiirsan webiga Shabeelle. Waxaana howlgalka maanta qayb ka qaatay ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Howlgalka wejiga labaad ee lagu ciribtiraya haraadiga khawaarijta argagixisada ayaa ka socda aagga buuraleyda deegaanka Jicibow iyo nawaaxiga deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, waxaana maanta khawaarijta lagu gaarsiiyey dagaalkaasi khasaare xoogan, sida warbaahinta u sheegay Korneyl Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, taliyaha guutada 26aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid a saraakiisha ku sugan furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxaana uu sheegay in dagaalku uu socdo islamarkaana uu sii socon doono inta taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed khawaarij ay joogaan. Waa kan Korneyl Cabdulaahi Salaad Xujaale oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka iyo kuwa xaqdurirka deegaanku ay ka fuliyeen aagga jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburte. Waxaana uu yidhi:
Ilaaha mahad iska leh. Saakii maxaan ku rahdaa duqeyn aad u baradana loo geystay, aada loo burburiyey. Howlgalkani weli waa socdaa. Maxaan ku rahdaa insha Allah mar dhowna in lasoo afjari doonaan filaa. Beerayabaal ay isku soo diyeen inay maxaan ku rahdaa dib u soo weeraraan, laakiin haddeer cashir weyn ee loo dhigay. Haddana waxaa laiskula haystaa Jicibow, soona Jicibow waa webiga jinkiisa ah, waana laga saaraa mar dhow haddii Ilaahay yidhaah saacadaha soo socda. Burburin cir ee dhulba waa loo geystay ciidamada xoogga dalka iyo macuusleyda oo maxaan ku rahdaa ciidamada deegaanka. Macuusley lama dhihi kara, waxaa la yidhaahaa dib u xoreynta deegaanka ayaa oo iskaashanaya ayaa awood kula wareegay meesha la yidhaahaa Jicibowba. Haddeer ay webiga sii goynayaan farxadkoodii. Awood ma hayaan, tabarna ma hayaan, waa dayuusiyeen, shayaadiina weliba waxay hayaan lama arko, waana lasoo afjaraa mar dhow haddii Ilaah yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqaa dal iyo dibadba in cadowgan ummadda halakeey oo cayayaanka ah, xaasidiinta ah, in loo wada midoobo, meel kastoo joogaana usha loo qaato. Horta dalkaada markaad aad ogolaato inaad dhimato, markaad ogolaato dal la xoreeya. Waxay ogolaadeen marka dhammaantood, haddii ay yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba, waxay ogolaadeen inay dhintaan si dalkooda iyo gobonimadooda ay ugu soo ceshtaan oo ay ugu saaraan dalka shisheeyaha ku soo duulay. Waxaan shisheeyaha wata ma ahin, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya laguma tilmaami karo, waa cayayaan dalkoodii maxaan ku rahdaa ka wada dakanaysan, ka soo cararay, haddana annagana dalkeena inay nagu dhibaateeyaan rabo, dalkeena ku dhuumaalaysanaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaha mar dhow meel kastoo ay dalka ka joogaanba, meel kasta iyo goob kasta waa laga xoreyna haddii Ilahay yidhaha. Howlgalkaana ma istaagi doono, waa suu u bilowday, meel kastoo ka soconaya.
Howlaha duqeynta burburinta Jabuuti saa ka qayb qaaday?
Dhammaan ciidan aan ka qayb qaadan male. Jabuuti, walaalahiin Jabuuti ka qayb qaatay, haddii Ilaahay yidhaahaa xoogga dalka ka qayb qaatay, diyaaradda xoogga dalka ha duqeynayey, duqeynta oo maxaan ku rahdaa Jabuutiyaanka ha duqeynayey. Ciidamadana waa infantry ay ku galeen, waana laga saaray goobihii ay ku jireen oo nafla caari. Inta u dambaysana waa lasoo qabanaa haddii Ilaahay yidhaah. Soomaalina waxaan leeyahay dhammaan inay u diyaar garoobaan si ay midnimadooda iyo guushooda iyo gobonimadooda u helaan, waa inay cadowga iska xoreeyaan. Deegaanada darada aan ka xoreyno waa aragtay oo Beerayabaal siday noocay u ekaayeen. Maantana adeega bulshadu waa ka socdaa oo waa bilowda. Insha Allah waxaa noo haray qoraxsanka dhowaan, ayagana ummadda Soomaaliyeed waa ka xoreynaynaa, waana ka dulqaadaynaa haddii Ilaah yidhaah. Hal daqiiqana istaagi mahayo ilaa taaka Soomaaliya ka mid ay ku jiraan, maalinna istaagi mahayo daqiiqa. Dagaalkan waa soo bilowdayba, waa soo afjiraynaa haddii Ilaah yidhaah. Soomaaliya taaka ka mid ah oo haddeer oo laleeyahay meel hebel oo dagaalku ku egyaa ma jirto. Ma waaqiicaaba waa soconaya, waana socon doonaa haddii Ilaah yidhaah, mana istaagaya.
Khaalid Maxamed Somaal Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Beerayabaal, gobolka.
Xarunta fiisotarbiyada ee Baxnaano ayaa magaalada Muqdisho waxay ka hirgelisay warshad sameyneysa qalab caawinaya dadka xubnaha naafada ka ah, sida warkaan ay kusoo jeedinaysa waryahayaga Hodan Sheekh Doon.
Xarunta fiisotarbiyada Baxnaano ee magaalada Muqdisho ayaa daahfurtay warshad sameyneysa addimo macmal ah sida lugaha iyo gacmaha, kuwaasi oo qofka xubnaha naafada ka ah ka caawinaya inuu ku istaago ama uu ku socdo iyagoo adeegsanaya mashiino casri ah. Sidoo kale xaruntu waxay bilowday adeegyo cusub oo jimicsi loogu sameynayo bukaanada jiifa ICU-da iyo kuwa u baahan gargaarka degdega ah. Munaasabadda daahfurka adeegan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir, xubno ka socda bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Doctor Faysal Maxamed Qaasim, aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee xarunta Baxnaano Physiotherapy, ayaa sharaxay sababta keentay in la hirgeliyo mashiinada cusub.
Adeega fisioterapy markii la yidhaahdo physiotherapy rab inaad ka shaqaysid, waxaan in badan xoogga saarnay dhakhaatiirta meesha fadhisa caawa nooca zooman.
Dadka paralyzed-ka ah ama dadka amputationada ah dhammaantood inay helaan, hadduu leeyahay dadka lugaha go'sanna inay helaan, hadday noqoto prosthetic-ga lower limb and upper limb geerayo, markaa muxuu ahaa laf dhabarta waxa la yidhaahdo, markaa muxuu ahaa orthotic oo markaa ama trunk orthosis wax loo yaqaano. Haddii dadka paralyzed-ka mathalan oo kale ku dhacay oo taageero u baahan dhabar ahaan, in loo suubiyo markaa trunk orthosis oo dhabarkii muscle imbalance jiray in markaa muxuu ahaa laga haqabtiro oo qofka si markaa fiican u socdo, neefta hadday u baahan yahay inuu si fiican u neefsado. Sidoo kale waxaan bixin doonaa lugaha oo dadka markaa muxuu ahay paralyzed-ka qabo oo ama paraplegia-da ama sidaasoo kale muxuu dadka ay ku dhacay faaligo ku dhaco kale inaa ayagana aan sii doono.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii martida kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa si weyn u soo dhaweeyay warshadani cusub ee la hirgeliyey.
Baahiyada dadka qabo Soomaaliyeed oo
Shaqooyinkii ay Baxnaano hadda wadanka ka qabteen muddadii ay jireen waa wax aan goobjoog u ahay aniga gaar ahaan.
Marka guud ahaan Baxnaano iyo waxa ay ka shaqeysa, waxaan isleeyahay inta badan dadka war kuma seegana. Qaybtan hadda caawa la daahfurayay ee artificialka ama dadka xibnaha biniaadanka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey duruufo kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo culeysyo lasoo gudboonaaday darteed xibnahoodii ay sidii la rabay uga shaqeyn waayeen, ama qaarkoodba ay displacement ku dhacdo, ay meesha ka maqan yihiin ama ay go-een, in haddana qofkii uu noolaado oo dee maxaan ku irahdaa shaqadiisii qabsado oo dadka adduunyada ku nool oo ka qayb noqdo oo u baahan yahay. Marka waa inuu support helaa.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Sanduuqa madow ee xogta kaydiya ee diyaaradihii isku dhacay ayaa lasoo helay.
Waxaa lasoo helay sanduuqa madow ee diyaaradihii shalay iskula dhacay hawada Washington, iyadoo ay soo baxayaan su-aalo la xiriira qaabkii ay wax u dhaceen, gaar ahaan shaqaalaha hagaya diyaaradda iyo sidoo kale halka ay diyaaraddu ku tegaysay. Sanduuqa madow ayaa ah qalab duuba dhaqdhaqaaqa iyo xogta diyaaradaha, kaasi oo gacan ka geystay in la helo caddeyntii faahfaahsan ee sida saxda loona ogaado sababta ka dambeysay diyaaradaha shilka galay. Sida caadiga, labada qof ayaa maamulo duulimaadyada hawada ee diyaaradaha helikobtarka iyo diyaaradaha ku duula aagga oo ah mid ka mid ah hawada aadka loo maamulo adduunka, balse hal qof oo keliya ayaa maamulayay diyaaradihii Arbacadii shilka gashay. Mas-uuliyiinta ayaa weli baaraya sababta keentay shilkan diyaaradaha oo ay ku dhinteen dhammaan 67-dii qof ee saarnaa labada diyaaradood ee isku dhacay. Guddiga qaran ee badbaadinta gaadiidka ayaana sheegay inay warbixinta horudhaca lasoo saari doono muddo 30 maalmood gudahood.
Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay. Hodan Sheekh Doona inoo soo jeedinaysay. Guud ahaan warkii TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad caawa daawanayseen, si toosana xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanayay. Intaa warkan war lamid ah aan isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.